See you smile, is your birthday girl, birthday girl, birthday girl. Qosolkaaga macaan la khafiifaye, yeah. My lover, my lover, my lover, my lover yo. حبيبتي حياتي قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barooqan ilaasaa kulanti wacan oo wanaagsan. In maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinla share gareeyo xiliyada maaragtay hawada markay isbedesho kale, qabowga aan soo galno kale. Waxaan kasoo baxnay kuleel, waxaan galaynaa qabow ayaan galaynaa. Marka waxaa jirta hawadii waxay kaa dhigaysaa maskax ahaan, body ahaan, xoogaa qalqal ayay kugu ridaysa. Waxaa laga yaabaa inaad dareentid madax xanuun badan, inaad dareentid maaragtay sankiyo biyo ka socdo, laakiin cudurna uusan ku haynin, laakiin ay tahay hawadii. Waxaa jirta waddankan markaan imaanayay mar hore aheyd oo aada u fog, maxaa la dhahayay, Happy New Yearkii 1997 a imaaday. 1996kii ayaan waxaan ka qaatay 5 cisho. 1997kii a iigu dhashay meeshaan. Marka qolo oo Vietnamisan aan maaragtay, maxaa la dhahay, aan daris ahayn, meel ka wada shaqaynaynay. Marka waxay mar walbaba ay isticmaalaan geedaan bes. Marka waxay sameeyaan markay daalaan oo kale, markay cambaar wax qabtaan oo kale, way isticmaalayaan. Maalintii dambaa naag waxaan dhahay, madaxa xanuunayaan dhahay, and I video oo sidaan oo kale waan soo geliyay anigoo ka hadlaayo, laakiin maantay si kale ayaan oga hadli doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. The reasonkan ugu soo celinayana videogan waxay tahay wax kale ma ahan, in aad ka faa'iidaysataan. Laga yaaba videoyadeydii hore inaadan arkin nooca aan ka hadlayana, topicgii hore oo kale ma ahan. The third time waxa waaye, maxay ahayd, ii sheegay, waxaa laga yaabaa in hadeertaan waxa aan ka hadlaya adiga uu ku anfici doona, insha Allah biidnillah. Now marka waxaa dhacday, waan shaqaynayo, waan daala, madaxa i xanuunayo, hurdada igu yareed, habeenkii aan shaqaynayo bis. 1 o'clock, 2:30 aan kasoo bixi, 12:30 aan kasoo bixinay, 1da habeennimo meelahaas aan kasoo bixinay. Reer Africa waxay yidhaahdaan 1da habeennimo 7 saac habeennimo. Marka waxaa jirta waxay tahay kan ayay anoo madaxa haysto, anaag ah Vietnamiis ah waxay siisay kana, waxay dhahday, "Marso sanka, marso madaxana marso." Markaasaan dhahay, "Muxuu micno leeyahay?" Markaasay dhahday, "Hadduu madaxa ku xanuunayo, haddii uu hergab ku haayo, haddii sankaaga dry aad dareemaysid, waa la isticmaalaa," ayay igu dhahday. Bis iyadaa marka ani waan arkaa markasta inay isticmaalaan, laakiin iyadaa waxay samaysay sidaasay dhahday, halkaasay qabatay maashka, halkaas maaragtay neerfaha iyo kasoo baxo ay ku massages, ay ku massages, ku massages. Tinteed way qaabanta, ma ogtahay, ay saas ugu massages, ugu massagesay, dhafoorkaasay saas ugu masaajeysay, tinta gudahay gacanta gelisay, kii kale haddana saan ku dhahday, sidii oo kale ay masaajeysay, ay gelisay, way qabatay, qoorta ayay masaajeysay, dhuuntay masaajeysay, sankay saas u saasaartay, sankay saas u saaratay, cabsatay, sankii ku tirtiratay, meel kastoo xanuunaysa ayay marsatay naagtii. Waxay tiri, "Waa kanaha." Maalintii waa iska qabsaday, waan iska marmarsaday, ana waa marsaday. Markay marsatay, ana waa marsaday. Markaan marsaday, waxaan dareemay xanuunkii madaxa iga hayay iyo daaldaalkii iyo sanka dhan dry drygii aan dareemayay. Waxaan dareemay fax. Markaasaan waxaan dhahay, "Maxay tahay?" Markaasay tiri, "Waxaan waa daawo." Waayo waxay dhahday, kuleel, qabow, hawadii isbedbedelayso, mararka qaarkood madaxii wuxuu noqonaa qabooba ayaa galayo, hawadaas qabowga ayaa galayso, dhiiggii ayaa heavy noqonayo. Meesha markaa marisid, kulkii ilaa iyo hoosa usii gudbinaa. Kul oo xooga ma laha, laakiin wuu kulul yahay, sida masaajadii oo kale waaye. Masaajada xoogaa yarisoo beeni ka duwantaha, waa biyo. Kulka waxay tiri guduhu galahay dhahday. Kulka markuu gudaha galo, meeshii haddii qabow uu gal, qabowgii galay ay kasoo saaraysaa. So markaas waxaad dareemaysaa xanuunkii. Waxay dhahda, muruq hadduu uu tight uu kugu noqdo ama muruq uu ku galoo kale oo aada marisid, muruqii, maxaa la dhahay, uu kala baxaa. Maxaa la dhahay, isha waxay tiri, haddii maaragtay neerfahaaga iyo meelahaas oo kale aad marisid oo kale, Waxay dhahday qabowgii galay ilaan dharkii korkii kale, dharkii jaakooyinkii la xirana, ma ogta? Intan waxaa laga yaabaa koofi inaa xirto ama aadan xiran. Marka waxay dhahday qabowgii madaxa gala ayaa maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, sidaas ay kuu noqonaysaa in maaragtay madax xanuunkaaga uu bato. So marka kan markaa isticmaashid, qabowgii madaxii kaa gala ayuu maarkino kaa bixinaa. Haddii maarkino nerviyaashii uu maaragtay xanuun hayay, wuu ka bixinaa. Adi waxyaaba badanay iisoo tirtirisay. Okay, aniga marka kanaa isticmaalaa. Waxaa jirta marka gabdho badanoo ila soo xiriiro, idhahayo, "Abaayo, waxaan isku arka sankii iqalalaayo, bushimihii ayaa iqalalaayo, sanka markuu iqalalo madaxa dhana i xanuunayo, maxaan sameeyaa? Dawo kastoon cuno ma iga ba-ayo." Okay, aniga marka intaan soo saara dawada, saad u aragtaan, Afrikaan jooga, Soomaaliyan jooga, Carabtaan jooga, fulaanaan jooga, halkee baan ka helaa? Aniga ma joogi Soomaaliya, Afrikada kale ma joogi, Carabta ma joogi, ani waxaan joogaa American jooga. Okay, America marka intee laga helaa? Haddaad Asia joogtid, laga yaaba inaad heshid. Haddaad maaragtay joogtid, maxay ahayd, ii sheegay, dhulalkan, maxaa la dhahaa, Asianka kale indhayarta ay degan yihiin oo kale, inaa heshidaa laga yaabaa. America haddaad joogtid, Canada haddaad joogtid, waxaa ka raadsataa, iyo Yurub haddaad joogtid, waxaa ka raadsataa dukaamada Asianka ay iyaga leeyihiin. Dukaamadaasaad ka raadsanaysaa, picturekaad qaadanaysaa, waa tusinaysaa, kanaa rabaa leedahay. Dhaladana intaas ayuuba la egyahaba, mujadaa, intaas ayuu la egyahay dhalada. Marka dhaladaas annaga waxaan kasoo bixiyey almost $7 ayaan kasoo bixiyey oo aan soo iibsada. Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, $7 America dadka joogo, $7 like waxay lamid tahay 7 shilin oo Soomaaliya. I know Soomaaliya doolaradiyaaba laga isticmaalaa, laakiin xoogaa kind of like little bit heavy idinku tahay $7, laakiin dhaladuna aaday u yartaa. Laakiin waxaa muhiim ah caafimaad, adigoo dawo aadan isticmaalin oo dawadii laga yaabay gaas inay kugu dhaliso, laga yaabee bogo inay kaa qabato, laga yaabee keliyahaaga, beerkaaga inuu wax u dhimo, sida ibuprofenka oo kale oo u baahan maarkino strong uu yahay, iyo dawooyin kale oo beer xanuun iyo leeyihiin iyo gaas. Kan waxa waaye waad marsanaysaa, khalaas. Special hergab hadduu ku hayo, waa marsanaysaa. Caruurta waad u marinaysaa, sankaad aad u saaraysaa, way carfinayaan, sanka dhan wuu u furmaa. Qufac haddii hayaan, dhuuntaasaad u marinaysaa, insha Allah biidnillah. So maanta intaas ayaan idinla share garaynayay, haddii Allah subxana watacaala inoo qadaro. So subscribe hadaada kamid ah, subscribe ku samey, notification belltiga taabo oo family friendkaaga la share garay. Laga yaabay inay maaragtay cudurrada aan sheego kale ina uu haayo, laakiin aysan aqoonin geedan, si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah biidn Allah. So waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayn oo leeshin bariir barooqin dhehso, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Oh, midaa hilmaamay, waxaa u baahan tihiin inaan ka hadlo, comment belowga kusoo qor. Haddii aan aqaano oo aan cilmi u leeyahay, aan idinkaga soo jawaabay, insha Allah biidn Allah. So see you.
Kabaqi barigada waan shidiyo, ballan wey ballan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa, ubixi dhalashadan ku siin lahaa. Soo xira duwa iga qabo, dhalinyarta dhammaantooda way ku sugi. Soo dheel macaan, wax iga gudoon malaf qalayo, keega inoo jar malafayo.